Raxmaan raxiim. Alaa ilaahay baa mahadle. Maantay waxaanu shirkan u qabanay qolyaha argagixisada qaybo ka mida oo isa soo dhiibay oo u kala qaybsan Daacish iyo Al-Shabaab. Waxaan rabnaa inaan markaa warbixin yar ka bixinno asbuucyadii ugu dambeysay. Waxaa soo badanaya inay isa soo dhiibaan cadowga buuraha ku jira, iyagoo Al-Shabaab iyo Daacish labadaba leh. Dadka isa soo dhiibay waa lix ajaanib, waa 12 qof guud ahaan. Lix waa ajaaniib, afar waa Etoobiyaan, labana waa Suudaaniyiin, halka lixda kalena ay yihiin Soomaali yihiin, u badan koonfur. Dhammaantood waxay ku jiraan gacmaha dowladda. Waxay isu soo dhiibeen dowladda, isu soo dhiibeen. Waxyaalaha haddii aan fiirnay ay isu soo dhiibeen waxaa ka mid a kow, inay dareemayaan in afkaar khaldan ay ka soo carareen oo lagu ababinayo, iyo in dagaala meesha ay ka socdaan ay cabsine ay ku jirto. Waxaan rabnaa marka nimankaas inaanu bulshada markaan wareysanay qaababkay usoo galeen iyo siyaalahay ugu biirayaan inaan uga digno bulshada. Waxaa noogu muhiimsan inaan bulshada la wadaagno qaabka ay ugu biirayaan. Dadkaas 90% marka si dhaba loo baaro waa dad lagu tashkiiliyey shaqooyin iyo siyaalo la mid ah ee aan 100% fikirkooda uusan ka iman inay meeshaa joogaan. Sidaad ka garanaysaan say usoo cararayaan. Marka dadka waxaanu leenahay qofka shaqada idiin kaxaynaya ama beeraha idiin dhigaya in dhammaan qof walba uu ka feejignaado, shaqo uusan ogeyna uusan aadin. Waa qodob. Qodobka ku xiga, waxaan rabnaa inaan u degno bulshada qaybaheeda kala duwan, sida ganacsatada iyo dadka lamida. Waxay noo sheegeen dhammaan inay lacag qaadanayeen, mushahar lagu siinayay. Mushaharka lagu siinayo oo ay dadkaasu ay qaadanayaan oo ay ummadda ku dhibaateynayaan waa bulshada mushaharka laga qaado. Waxaan rabnaa dadka ganacsatada ah oo horena waa uga hadalay, haddana waa ka hadlaynaa, oo lacagaha ku bixiya, waxaan u yeelan doonaa ildheer. Ciddii aan ku helno oo lacag ku bixisa oo mucaamil la gasha, waxaan ka qaadi doonaa insha Allah tallaabo sharciga waafaqsan oo ah qofku in hantidiisa ummadda lagu dhibaateeyo sax maaha. Marka iyaga qolada waa uga digaynaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan sheegno dadkaas argagixisada oo gacanta dowladda isu soo dhiibay in dowladdu si wanaagsanna ula dhaqmi doonto, si qof walbana heerka uu ka muto sharciga laga geyn doono insha Allahna, sharcigay kasoo hormuuqan doonaan. Waxaan u sheegaynaa bulshada la cabsi gelinayo inay dadka ay ka cabsanayaan yihiin dadka iyagu ka soo cararaya meelaha ay joogeen, iyagu isu aaminsan inaysan sharci ku joogin meeshaasoo sharci darre ku joogaan, waxa ay ku shaqaynayaan inaysan diin saxa ahayn. Dadka yimi waxay sheegayaan in ay u yaqaaneen lagu ababinayey laguna tashkiilinayay dadka masaajidada ku tukanaya haddaysan meesha ka haajirin waa gaalo, saa daraaddeed dhiiggooda waa idiin bannaanyeen. Qofka aadamaya marka aadanka aanu maqallo saasoo kale naloo sheegayay bay dhaheen. Dhammaan marka arrimaha waxaan rabnaa bulshadu inaysan ka cabsan qof isagu cabsanaya, isagu joogi waayo, isagu isa soo dhiibaya, inayan hantidoodana ku bixin, meeshaasna aysan ku hayn. Waxa ugu muhiimsan weeye 60 nin waa ajaaniib, waa afar Etoobiyaan ah iyo laba Suudaan ah iyo lix Soomaaliya. Waxayna isugu jiraan Daacish iyo Al-Shabaab. Waxaana tirada badan oo sagaal gaaraysa waa Daacish, halka kuwa kalena ay saddex gaarayaan. Marka saa daraaddeed labada qoleba waa isugu jiraan baa la oran karaa. Ajaanibtu intaan hadda ku hayna gacanta waa lixda. Annaga waxaana saaran mas-uuliyad, waxaanu ku khasbannahay in baaritaanada iyo waxyaalaha ka soo baxa qofku waxay la tahay ururo argagixiso buu ka tirsanaa, wuxuu uu sharciga ka helo ama loo qiimeeyo. Annaga waxaa naga go' inaan si wanaagsanna ula dhaqanno, si muxtarimana ula dhaqanno, sharcigana horgeyno, wuxuu ka helana uu ka qaato.